Maxamed, markii saddexaad ayay Israa'iil duulaan ku qaaday Jabaaliya oo waqooyiga Marinka Gaza, laakiin khasaare ballaaran ayaa ka soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Askarta Israa'iil militarigu waxay qirteen in khasaare hor leh uu soo gaaray. Dagaalkan imika socda, maxay khubarada ku macnaynaysaa xeeladan cusub ee ay la soo baxeen iska cabinta Falastiiniyiinta?
Khabiir ku xeel dheer arrimaha militariga oo la yidhahda Generaal Elias Hana ayaa waxa uu sheegayaa in ururka iska caabinta wada uu bartilmaameed ka dhiganayo marinada ay gaadiidka militariga Israa'iil ay ka soo galaan Jabaaliya ee ku taalla bariga xerada qaxootiga Jabaaliya iyo waqooyiga marinka Gaza, iyadoo ay isku dayayaan muqaawamada in ay dagaalka u geeyaan ama ay ka hortagaan ciidanka Israa'iil inta aynan soo gelin xerada Jabaaliya. Hana ayaa waxa uu sheegay in Kataa'ib Alqasaam ay baahisay sawiro muujinaya dagaalyahanadooda oo baabuurta Israa'iil ku beegsanaya bariga Jabaaliya dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Sawiro video leh oo Kataa'ib Alqasaam ay soo bandhigeen ayaa waxay muujinayaan hogaanka ciidanka Israa'iil oo la bartilmaameedsanayo, iyadoo ay ka samaysteen goobo ay ciidanka uga hortagaan dhul beereedka ku yaala bariga Jabaaliya. Generaal Hana waxa uu hoosta ka xariiqay in Xamaas ay si joogta ah u daba joogto gaadiidka ciidanka Israa'iil ee deegaanadaasi kasoo agdhowaada. Sida laga soo xiganayo khabiirkan militariga, Xamaas ayaa waxa ay dabagal ku sameyneysaa iyada oo farsamooyin kala duwan isticmaaleysa, dagaalkana ka bixineysa Jabaaliya si ay wakti iyo fursad weyn ugu hesho in khasaarooyin xoog leh ay gaarsiiso saraakiisha iyo askarta Israa'iil, si ay si wanaagsan ugu difaacdo Jabaaliya iyo agaarkeeda oo baryahan dambe uu dagaal kharaari ka socday. Khabiirku waxa uu sheegayaa waxaa kaloo suuragal ah in dagaalka haddii uu gaaro Jabaaliya inuu noqdo mid faraha laisaga gubto.
Waa garta. Digniin buu dirayaa khabiirku, gaar ahaan howlgallada iminka ay wadaan iska cabinta. Maxay tahay digniintaasi?
Khabiirkan xagga militariga ayaa digniinta uu jeedinaya waxay tahay ururada iska caabinta wada inay isticmaalayaan qalab militari oo ka dhana ama gantaallo ka dhana gaadiidka militariga ee Israa'iil, halka ay qaraxyo u isticmaalayaan baabuurta taangiyada ah. Waxaana muuqata, sida uu khabiirku sheegayo, inay bilaabatay dagaalka Jabaaliya. Ciidanka Israa'iilna waxa uu halkaas u diray saddex guuto, laba guuto oo wadata baabuurta gaashaaman iyo hal guuto oo lug ku socota. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in ay ku jiraan unugyo gaar ah oo commandosa oo u muuqda inay yihiin kuwa howlo badan oo kala duwan qabta. Waxaana muuqata ciidanku ay Israa'iil ay u direen deegaankaasi in uu ka kooban yahay ilaa iyo hal guuto marka laisu geegeeyo. Waxaana muuqata, baa leeyahay, sida caadiga ah guutadii waxaa ku jira ilaa iyo 10,000 oo askari ayay ka kooban tahay, baa leeyahay. Laakiin khabiirada militariga ayaa waxay leeyihiin commandoska qaybtan ah oo lagu sheego unitka ama qaybta 888aad ayaa howlo badan oo kala duwan gala. Waxaana lagu sheegaa inay yihiin ciidan commandoosa oo ciidamada Israa'iil howlaha deegaanada kala duwan ee dhibkaa loo diro iyo dagaalada kala duwan. Hana waxa uu aaminsan yahay xerada Jabaaliya inay tahay meel aada muhiim u ah oo strategic qiimo leh u leh Israa'iil. Israa'iilna waxay isku dayeysaa in ay qabsato, laakiin si ay waqooyiga marinka Gaza oga meel mariso qorshayaasheeda generaalada ah. Laakiin hawsha ku socota iyo dagaalka ku socda ayaa waxa uu yahay dagaal aada u qaraar. Dagaalka Jabaaliyana waxaa loo tixgelinaya inuu yahay mid nolol ama geeri oo ah ururada iska caabinta wada. Waxaana muuqata inay ka baaqsanayaan in dagaalka Uu tago mid gacmaha laisula tago. Sababtaas weeye ay ciidanka Israa'iil inta ayna soo gaarin Jabaaliya ay dagaalka ugu geynayaan. Sheego unitka ama qaybta 888aad ayaa howlo badan oo kala duwan gala, waxaana lagu sheegaa inay yihiin ciidan kumandoosa oo ciidamada Israa'iil howlaha deegaanada kala duwan ee dhibkaa loo diro iyo dagaalada kala duwan. Hana waxa uu aaminsan yahay xerada Jabaaliya inay tahay meel aada muhiim u ah oo strategic qiimo leh u leh Israa'iil. Israa'iilna waxay isku dayeysaa in ay qabsato, laakiin si ay waqooyiga marinka Gaza oga meel mariso qorshayaasheeda generaalada ah. Laakiin hawsha ku socota iyo dagaalka ku socda ayaa waxa uu yahay dagaal aada u qaraar. Dagaalka Jabaaliyana waxaa loo tixgelinaya inuu yahay mid nolol ama geeri oo ah ururada iska caabinta wada, waxaana muuqata inay ka baaqsanayaan in dagaalka uu tago mid gacmaha laisula tago. Sababtaas weeye ay ciidanka Israa'iil inta ayna soo gaarin Jabaaliya ay dagaalka ugu geynayaan. Sheego unitka ama qaybta 888aad ayaa howlo badan oo kala duwan gala, waxaana lagu sheegaa inay yihiin ciidan kumandoosa oo ciidamada Israa'iil howlaha deegaanada kala duwan ee dhibkaa loo diro iyo dagaalada kala duwan. Hana waxa uu aaminsan yahay xerada Jabaaliya inay tahay meel aada muhiim u ah oo strategic qiimo leh u leh Israa'iil. Israa'iilna waxay isku dayeysaa in ay qabsato, laakiin si ay waqooyiga marinka Gaza oga meel mariso qorshayaasheeda generaalada ah. Laakiin hawsha ku socota iyo dagaalka ku socda ayaa waxa uu yahay dagaal aada u qaraar. Dagaalka Jabaaliyana waxaa loo tixgelinaya inuu yahay mid nolol ama geeri oo ah ururada iska caabinta wada, waxaana muuqata inay ka baaqsanayaan in dagaalka uu tago mid gacmaha laisula tago. Sababtaas weeye ay ciidanka Israa'iil inta ayna soo gaarin Jabaaliya ay dagaalka ugu geynayaan, sida uu xusayo Generaal Hana.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.